Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dagaal adag la gelayso kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in aan waxba la qaban karin inta ay dalka ku sug yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga saarayso sidii Al-Shabaab waddanka looga xurin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso sidii ummadda Soomaaliyeed ay dib u heshiisiin ugu samayn lahayd, laakiin ay ka horumarinayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn, laakiin xaqaa'iq ku dhisnayn inay noqoto. Marka innaga ma kala tegi karno kulligan, waa inaan marka isu bedelno odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda un ka shaqeeya. Marka waxaan u baahan nahay markay siyaasadda joogto, markay maamulka joogto is different, laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahan nahay inaan walaalow ku wadna baasha. Soomaalida dhaqankeeduna waa sidaa. Marka Soomaali heshiis waa principle muhiim ah. Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn, inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state building inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulligoo dhan, xataa dadka ma tira koobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focuska saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka harmayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay ciidamo tababar u jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay dagaal xooggan la galayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.